Wadooyinku waa lafdhabarta ganacsi, waxaanay kor u qaadaan isu socodka dadka iyo gaadiidka. Waxay abuuraan jawi isbedel, mid waxqabad iyo kor u qaadis amni. Wajaale waxay ka mid tahay magaalooyinka lagu majeerto ganacsiga dalka, waana magaalo xudun u ah Somaliland. Gaadiidku hore waxay uga gudbi jireen hal wado oo muhiim u ahayd isu socodka gaadiidka iyo dadka, taasi oo cabirkeedu uu ahaa 2 kilomitir, iskuna xidhaysay kantaroolka ibafurka oo ah Wajaale iyo kan looga sii gudbay ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Bila ka hor ay dhisme ka bilaabeen maamulka Wajaale, waxay caqabad ku noqotay gaadiidka xamuulka qaada ee gudbayey. Muuqaalkan duleed waa mid muujinaya tiro gaadiida oo raran misena ay ku adkaatay inay u gudbaan daanta Wajaale, maadaama wadda xidhanka ku dhacay sababay inay u leexdaan waddo aan u diyaarsanayn maris gaadiid xamuul. Waxaanay darawaladani gaadiidku ii sheegeen inay ku sugnaayeen 2 habeen si ay xal ugu helaan ka gudubka wadadani. Qaar ka mida bulshada Wajaale oo la hadlay telefishinka Horn Cable ayaa isdultaagay caqabadaha ay kala kulmeen dhismaha wadadani, waxaanay badhasaabka gobolka Gabiley, wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha qaranka ugu baaqeen sidani.
Shaqada waa la kaliya, waa loo kala hooseeya, waa loo kala sarreeyaa. Waxaa ka bilaabayaa guddoomiyaha gobolka, mudane gobortoore. Magaalada Wajaale waxay gaadhay xaalad aanay weligeed gaadhin. Waxaa maanta taagan hal waday lahayd magaaladu, halkii wadana waa la gooyey. Halkii wada dadkiina waxay xataa ididiilo iyo tamani xataa ma hayaan waddadii shaqo ka socota oo ay ku niyadsan yihiin oo ay leeyihiin berri baad mari doontaan, waddada idiin socotaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay xaaladdaa adag maanta maamul la cambaareeyo iyo maamul laga cawdo ma taagna. Xaaladdu waxay taagan tahay badbaaday taagan tahay maanta. Waxaan leenahay guddoomiyihii wasaaradda ha ka soo horreeyo, wasaaraddu ha ku xigto, madaxweynuhuna horuu uga hadlay isagii madaxweyne ku-xigeenkii meeshuu sanad ka hor hadlay, maanta haddana inay sidii ay meel ka daran ku aroortaa, iyadana waxaan leenahay iyaduna waa dhibaato kale. Markaa waxaan doonaynaa haddii alla yidhaahdo meesha in degdeg wax looga qabto oo loo soo gurmado oo lasoo gaadhaan doonaynaa oo wax laga qabto. Waddo xataa rafoo loo sii maro baabuurtu marto looma samaynin, sideedii bay baabuurtu gaadhi walba halkuu galay buu ku jiraa, halkuu taagan yuhu ku jiraa, halkuu taagan yuhu hoos uga sii socdaa. Waxaan leeyahay lasoo gaadho, waxa laga qabto. Waxa kalen ku dari lahaa, waxa kalenu dhibano ka nahay xeerarka dalka mid ka mid a, waayo dadkaanu dooranay waa golaha deegaanka Gebile fadhiya, Maxamed Amiin aw jermanka ka yahay, nama soo gaari karo, waxba nooma qaban karo, waana xeerka dalka. Taasina baarlamaanka ay u taallaa. Dadkaanu dooranay maaha, waa dadka wasaaraddu noo doortay. Waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudahana qofkaad noo doortay ha noqdo maamul aan kanoo kale ahayn, dad xilkooda hanaya ha noqdo.
Haddaanu nahay ganacsatada magaalada Togwajaale, waxaan magaaladaasi kala xidhan tahay muddo 5 bilooda. Waxaanu maamulka degmada Gabiley ka codsananaa, inkastoo waxqabadkoogii horeba la sheegtay JPLG-ga, inay nooga faa'iideeyaan intay waddadaasi kala xidhnaan lahayd. Marka maamul ahaan aad baan u tixgelinaynaa.
Sidoo kale maruu telefishinka Horn Cable isku dayey inuu arrintani wax ka weydiiyo maamulka degmada Wajaale oo gacanta ku hayay wadada halbowlaha ee Wajaale, ayaa ka gaabsaday inay la hadlaan Horn Cable. Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.